Halkan waa gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland 29 sano ka hor, 1991-kii bishii shanaad 18-keedii. Gurigan waxaa ka muuqda dayac xooggan oo soo gaadhay dhismayaashiisa kala duwan. Xukuumadihii Somaliland soo marina dhammaantood waxa ay ka gaabiyeen inay ku sameeyaan dayactir ama inay ka dhigaan goob taariikhiya oo dadku ay usoo dalxiis tagaan. Halkan aan ku sugannahay waa qaybtii martida ee gurigan, waana meeshii lagaga dhawaaqay, sida lay sheegay, Somaliland 29 sano ka hor. Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay halkan ayaa waxa uu ka deyriyey xaaladda gurigan, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay taariikhda wax wanaagsan gashadaan, islamarkaasina ay dayactiraan gurigan. Waxaana kormeerka ku wehelinayey guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Fu'aad Maxamed Fure.
Maanta waxaan ku suganahay gurigii martida ee Somaliland lagaga dhawaaqay. Farxad bay aniga gaar ay tahay, dareen gooniya ii muujinaysaa, laakiin waxaan aad uga xumahay oo aan iyo aad aan uga xumahay in gurigii sidaa aragtaan uu egyahay, iyadoo dalka ay qabsadeen mujaahidiintii dalka u soo halgamay. Waxaan u malaynayaa inaanay run ka ahayn inay dalkan iyo dadkan waxay u qabsadeen inay ahayd aad ka ridatid, aad ka ridatid. Waayo de waxaynu arki jirnay nin markuu dalka qabsado dalkiisa wixii uu ka soo dagaalamay ka ilaaliya oo ka horumariya. Markaa waxaan leeyahay dayrkaasoo welibana isna aan dhammaystirnayn ayaa ku wareegsan gurigii. Weydiga arkaya caynkuu egyahay. Lacagta 18-ka Mey lagu bixiyaa, kharashka 18-ka Mey aynu ku burburino hudheelka cuntada laga cunayo keliya ayaa dhisi lahaa, ayaa gurigaa dhisi lahaa ee dad lagu naasnuujinayo. Shaaha madaxtooyadu cabdo keliya ku filan haddii laislaa guriga ku dhisa. War waxaan leeyahay taariikhdu way isqoraysaa, nin waliba 5 sanuu joogaya, uu ka tegaya, laakiin qofku inuu xantiisa wanaajistaa fiican iyo aakhiradiisaba. Waxaan ugu baaqayaa in gurigaa degdeg loo dhiso, degdeg in loo dhiso oo welibana xukuumaddu dhisto. Waxaa kaloo sheegayaa gobolka Togdheer waan soo wada maray, wasaaradaha waan wada maray, wasaarado badanoo aan halkan xafiisya ku lahayn baan arkay, waana caasimadii labaadee dalka. Burco dhammaan way ka aradan tahay baahiyihii dowladnimo. Waxaana leeyahay reer Burco iyagaa iska haysta, cidi kama haysato. Siday uga haysataan idiin sheegayaaye, ninka marka lasoo magacaabo reer ka soo jeedo, wax walba intuu cunaabuu reerkii noqonaya, reer buu dabada geliyaa ninka Burco jooga. Baahiyihii asaasigoo dham waa zero. Waxaana keentay ninka lasoo magacaabaa reer buu dabada geliyaa. Waar Burco iska daayataa, Burcoy ninka waa la dhaliilaya, waxbaa laga sheegayaa, xil qaran buu hayaa, ka daaya reernimada ku difaacaysaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda oon leenahay deg deg ha u yimaadaan Hargeysa, inay isdultabnaadaan maaha, wasaaraduhu inay halkan u soo guuraan weeye oo ay ka shaqeeyaan.
Sida aan xogta ku helnay, waxaa la sheegay in gurigan xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray qaar ka mid ah ay dhaqaale ku bixiyeen, islamarkaasina dhaqaalahaasi gacanta loo geliyey qaybo ka mid ah shirkadaha dhismayaasha ee dalka ka shaqeeya. Waxaana haatan ka muuqda gurigan wax dayactir lagu sameeyey, dayr lagu wareejiyey, kaasi oo lay sheegay in ay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.